Muusaa soo noqonaya, Muusaa Laascaanood soo celinaya. Laascaanood kiishka bariiska maanta wuxuu ku marayaa $200. U soo celin waayey colaadu Muuse gudihiisa ka bilaabay. Waayo maalintuu ciidanku dhiigbaxayey, Xamsow, waddan isku barbartaagi waay. Waayo maalintaa uu lahaa Fahiimaa ayn ciidanka soo didisay. Maanta adhiga iyo geela u geynayo ciidanku maanta uma baahna. Tiiqtiiqsi weeyaan. Waa ciidanka oo waxa weeyaan mar kalena haddana fargelin kale lagu samaynayo. Waar ciidanku miyay gaajoonaya? War garab istaag iyo hiil qaran iyo waxay u baahan yihiin in la isgarab taago.
Adiga heesta Xidigaha Geesku qaaday sidee kula muuqata?
War edda Xidiga Geesna maahee, anigu xaarka geeskaan u aqaanaaye. Nimankaa inamadaa yaryar iyo carruurtaa yaryar ee biidhiqaadayaasha ee shilinka loo dhiibay ee layidhi ciidanka dhanay ku hurdaanay, ku seexdaan, ku soo toosaan, ku aflagaadeeya, edda kuwaa hay weydiinin. Ciidankii waxaa la yidhi Fahiimaa soo saartay. Waxa la yidhi, maxaan idhahdaa, buurta Gacan Libaax baa loo galay oo waxa la yidhi hala kala jabiyo, madaxaa la iskaga taagay. Waxa kale iyaduna dhacday weliba intaa dheerayd in, maxaan ku idhahdaa, heese loo sameeyey ciidankii qaranka. War ma dadka ka xishoon waayey ee heesta ciidankii qaranka jabkiisa ka sheekaynaysa, Ilaah baan idinku dhaariyey, dhagaystay ee soo saaray ee famka ku bixiyey ee mushaharka ku siiyey dadkii soo qaaday, ma dadkaasaynu maanta ka dhagaysan karnaa oo edoy ka qori karnaa in maanta waxaan bixinay geel? Faysal Cabdi Bootaan maalintiisaa la soo daynaya, Laascaanood marka la xoreeyaa la soo daynaya. Waa tii dhinaca kale xabadda lagaga hayay buurta Gacan Libaax, waa tii ciidanka korka lagaga taagnaa ee weliba meydkoodii inta la laayey oo basar xumo lagu laayey oo ciidankii waxa weye si qaawan loo laayey ayaa weliba haddana meydkoodii madaxa la iskaga taagay. Markaasaa xisbiga Wadanina intuu halkaa istaagay yidhi Fahiimo Quuje ayaa soo eryatay, ciidan iyo cidiba lamay dagaalamin. Waana ogeydeen Somaliland wixii ku dhacay, waa ogeydeen ciidanka qaranka wixii ku dhacay. Ragga maanta inaga maqaneedo ee maanta waxa weeye jeelasha Laascaanood ku jira ee maanta xabaalaha iyo qubuuraha inagaga jira waa rag Somaliland aanay ka maarmin. Ciidanka nolosha aanu ku noolnahay, Xamso eedamadigadis, nolosha aanu ku noolnahay iyo qiimaha iyo cisiga aanu ku noolnay ciidanka qaranka eedana siiyey Ilahay inta ka sokaysa. Ciidankan waxaan leeyahay guulaysta, waxaan leeyahay cadowgeenna Allaha jabiyo, waxaan leeyahay waa idin barbar taaganahay, barbarkay ka baxdaana waa bakayla qaleen. Eedo, ciidanka qaranka waa garab taaganahay.
Ugu horreyn Samsam, soo dhawow, bal Cawka Media ku soo dhawow.
Eedda, waan dhowahay Cawkow, adiga iyo meediyahaagaba aad baan idiin salaamaya.
Samsam, muddooyinka ugu dambeeyay xaaladda waddanka waad la socotay. Bal xaaladda waddanka, maadaama doorashana inagu soo food leedahay, maxaad kala socotaa?
Eedda, horta xaaladda waddanku waa nabadqab. Waxaynu ka soo gudubnay xilli adag oo xilli doorasho ah oo xilli dagaal ahayd oo wakhtiyo badan baynu ka soo gudubnay oo adag, laakiin maanta meel fiican bay noo maraysaa. Doorashaynu u dareeraynaa biidni illaahi tacaalana, waxaynu rajaynaynaa guul insha Allah.
2017 waxaad dhisaysay madaxweyne, musharax madaxweyne Dr Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. 2024na waxaad dhisaysaa madaxweyne Biix. Maxaa mabda'aaga bedelaa dadku is weydiinaya?
Eedda, horta mabda'ayga dee wixii bedelay waa anagii sheegay. Mabda'ayga laba qodob baa bedelay. Qodobka koobaad waa qarannimo, qarannimaa bedeshay. Qodobka labaadna waxa weeyaan waxaan isku bedeshay laba mas-uul oo aad u kala duwan.
Maxaad ka wadaa?
Laba xisbi oo aad u kala duwan. Qarannimo waxa weeyaan waxaan in badan warbaahinta ka sheegay ee bulshada reer Somaliland aan u sheegay inaan runtii isku taagay difaaca qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, xisbigaygiina runtii aan ku kala aragti duwanaanay. Marka horta taas waa qodob, waa qodobka aan runtii ku bedeshay. Halkii Samsam Wadani laygu odhan jiray baan Samsam Qaran ku bedeshay. Marka waxay odhan karaa waa guule runtii kala duwan oo aan gaadhay. Haye.
Hadalkaaga waxaan ka dhadhansanay inaad tiri Samsam Qaran magacayga u bedelay. Xisbigaaga Waddani markaa qarannimada miyuu difaaci jiran miyaa hore?
Wallaahi Kulmiye sababta ay keentay, eedo, waad og tahay, warbaahintana waa laga ogyahay. Kulmiye waxay keenay anigu Waddani difaaca qaranka Somaliland ayaan ku difaaci kari waayey, waayo xisbigii waanu ku kala aragti duwanaanay, difaacii qaranka ayaan ku kala aragti duwanaanay. Marka runtii anigu difaaca qaranka ayaan isku taagay, taasaana iga soo saartay xisbigii.
Maalmihii lasoo dhaafay musharax madaxweyne Dr Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro waxau booqday jiidda hore og, hanti lacageed iyo weliba dhaqaaleba uu geeyey. Bal booqashada Dr Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, maadaama xukuumaddiina muddo dheer odhan jirteen xisbiga Huwan iyo wax ku sheegsheegi jirtay, bal arrintaas sidee u muuqata?
Eedda, horta arrintaa maanta inaad weydiisaba may ahayn. Arrintaas waxa weeyaan Soomaalidu waxay tidhaahdaa sadar muuqda su-aal uma baahna. Xisbiga Waddani arrinta ciidanku waa sababahan kaga baxay bay ahayd. Maantana waad igu qabatay, maan jeclayn. Waddani iyo booqashadiisa waxaa leeyahay ciidanka qaranka Ilahay nabar gartaraha idinka dhigo.
Sababtu tahay ciidanka maalintii 25-kii Ogos Wadani waa kii lahaa Fahiimo Quujaas soo saartay maaragtay ciidanka oo ka soo saartay Gooja Cadde. Markaa nimankii shalay caynkaa lahaa ee markii ciidanku ay isdifaacayeen ee qaranka Somaliland difaacayeen.